Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalintii labaad ku sugan xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa saaka kormeer ku kala bixiyey hay-adaha laamaha dowladda oo ay ka mid ahaayeen Jaamacadda Culumta Badda, dekeda weyn ee Berbera, haamaha kaydka shidaalka. Ugu horreyntii iyagu halkaasi warbixin ka siiyey madaxweynaha mas-uuliyiinta Jaamacadda Culumta Badda iyo Kalluumaysiga.
Madaxweynaha innaga oo siinayna maaragtay tixgelin aada u badan, wakti badan noogu qorshaysay oo hawshii qaranka wado, wixii aan madaxweynaha fari lahayna waanu sheegnay. Waxaan doonayaa inaan hadalka kusoo gaabiyo. Madaxweyne, kelmaddii ku habboonayd ee ardayda jaamacadda ee ku saabsanayd dhiirigelinta inaad ku soo dhawaato, farxadna weynu inoo tahay.
Waxaana dalalka u taajirsan oo u horumarsan dal kale bad weyn oo Ilahay nasiibka u siiyo. Somalilandna badda intaa leeg bay leedahay. Markaa iminka jaamacaddiina waa jaamacadan aada loo aqoon, arday badan kuma jirto, 3000, 4000, 700, 800 baa kasoo baxa. Kuwa kale 20, dhowr iyo 20 baa kaga soo baxda. Dadka badankoodu ma yaqaano, ra'yina kama haysta badda. Waxaa laga yaabaa idinkana inay taasi saamayso badda aynay maaragtay qiimo badan intiina badan u yeelan, lakiin waxaan idiin sheegayaa mustaqbalkii Somaliland halkan u yaalla, jaamacaddan u yaalla.
Kadib waxa uu madaxweynuhu hore ugu sii socday dekeda weyn ee Berbera, waxaanuu xadhigga ka jaray dhisme lagu talagalay xafiisyo oo ay leedahay dekeda magaalada Berbera. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu dhinaca badda u raacay taagga ay soo iibsatay dekeda Berbera ee lagu soo xidho maraakiibta. Intaasi kadib madaxweynuhu wuxuu halkaasi warbixin kaga dhageystay maareeyaha dekadaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo halkaasi isagoo uga warbixiyey dhismaha 400 mitir ee laga dhisi lagu kordhin doono dekeda weyn ee Berbera.
Marka dhismuhu halkan uu ka bilaamayaa, 400 xaggaasay u soconayaan insha Allahu. Waxaan jecelnahay goobtii inaad dee aragtood soo booqato, aad baan ugu faraxsannahay. Dhowaanna way bilaamayaan, qoladii kambanigana mobilizationkii bay soo samaynayaan. December 16-keeda ayuuna soo gaadhaya qalabkoodii horraantiisi. Muddada 24-ka bilood dhexdoodana inay ku dhammeeyaan ayaa heshiiskii lagu seexay. Haddii ay dib u dhac sameeyaan, waxaa ku dhacaya penalty aad u weyn, ganaax baa ku dhacaya xagga dowladda Somalilandna kaga dhacaya.
Ugu dambayntii waxaa isagoo halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Oo qoladiina dekada maamusho waxaa laga rabaa halkaa wixii shaqey qandaraas ka baxayaan horta cadaalad ku baxaan. Cabashii halkaa ka soo noqon qoladana isaga waa lagu katarooraa. Meesha sharciga lagu heshiiyo waa inay ku socdaan. Laba, wax Somaliland karayso ama qalab ama aqoonna waa inaan cid kale keenin. Qoladana saasaad ku shaqaynaysa, taasi waa inaan naga qaldamay. Saddex, waxaa jira meel kasta dadka indigenouska markaa jooga waxay leeyihiin waxa la yidhahdo maaragtay indigenous rights. Qiyaasta waa la isla helayaa, wixii localka loo reebayo waa caadi. Meeshii biro laga helo, meesha shaqo cusub laga helo, berita meel baa dheema laga heli doonaa, qaar baa ceel laga heli doonaa. Waa in xeerka lagu dhaqmaa kolba deegaanka wixii loo reebayo. Deegaankana waa in saa loo fahamsiiyaa oo dadaan dowladda aqoon waxay doonaan aanay ka hadal, qof wax doonaan ka hadal. Labada qodob baad ku dadaalaysaa iyo waqtigood ilaalisaa.
Ugu dambeyntii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu kormeerkiisii kusoo gebagabeeyey haamaha kaydka shidaalka ee Berbera, isagoona soo indhendheeyey laabka lagu baalo shidaalka. Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Berbera.